Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta labaad ee taxanee cusba ayaanu bilownay ee magaciisu ahaa Sorry Not Sorry. Qaybta koowaad waxay noo joogtay Jisonyi oo caawinaad ka raadsatay qaybta kore, si laba filaanana exkeeda ama ninkeedii hore ula kulantay. Qaybtana waxaanu ku arkaynaa markay ninkeedii hore la kulantay, islamarkiiba waxaa soo baxaysa xaaskiisa, waxayna ku oranaysaa, "Naagtani maxay tahay?" Jinsooyina waxay soo xasuusanaysaa siduu u qiyaanay, lugta iyana si xooga uga istaagaysaa. Isaguna waa ismaahmaahinayaa oo mar rabo in xanuunka uu dareemayo uu naagtiisa ogeysiiyo. Kadibna waxaan arkaynaa si Jonyi inay dib ugu soo laabatay qolkeeda, waxayna bilaabaysaa inay dhulka isku garaacdo oo oydo, iyadoona ka xun in ninkeedii uu naag kale ku qaba qayb kamida gurigan. Qoftan walaasheedani ninka weegna waxay oranaysaa, "Naa waxaasi waa caadiya, naga aamus, inanka yarka ha ka sasin." Iyadana qoftan dhulka ayay isku rafinaysaa. Waxaan arkaynaa Joha oo ah saaxiibada Sonyi inay tahay naag kambani maamulo ka, islamarkaana nolosha u kala kacsan tahay. Waxaana arkaynaa iyada iyo gacanyaraheeda inay sugayaan liftiga. Kadibna shaqaalaheeda ayay wacaysaa, iyadoona kula xisaabtamaysa inay shaqada imaadaan. Ugu dambeyntiina waxaa arkaynaa liftigii inuu yimid, waa ayna soo raacayaan. Jisonyina waxa ay bilaabaysaa Jay inay u diyaariso goobta waxbarashada si ay u wado, laakiin waxa uu diidayaa dharka iskoolka inuu xirto. Ugu dambeyntiina waa ay ka dhaadhicinaysaa. Waxaan arkaynaa isagoo dharka iskoolka ku labisan, waxayna oranaysaa, "Halkan igu sii sug, telefoonka ayaan soo hilmaamo soo qaadanaya." Isaguna waa uu sugayaa. Kadibna waxaan arkaynaa inay imaanayaan iskoolka. Naagaha iskoolka caruurtooda keenaana waxay u malaynayaan Jay hooyadii inay tahay Zonyi. Isaguna waxa uu ugu yeerayaa hooyo, laakiin iyada taas kuma faraxsana. Macalinka markuu caruurta kula wareegayna wuxuu ku oranayaa, "Ku dhaha hooyooyinkiin bye bye." Ciyaalkuna waxay leeyihiin, "Bye bye, mommy." Sonyina iyadoo ka xun Jay inuu hooyo ugu yeero ayay iyadana oranaysaa, "Bye bye." Waxaan arkaynaa saddexda naagood inay ka hadlayaan Jisonyi, waxayna ku oranayaan, "Midani kuma faraxsana wiilkeedu inuu hooyo ugu yeero, waana inaa ogaanaa meesha ay u socoto." Kadibna waa ay soo dabagelayaan. Jisonyina waxay bilaabaysaa inay imaato kafeteriyadii ay ka shaqaynaysay. Wax yar kadibna waxay arkaysaa saddexdii naagood iyaguna kafeteriyada soo galay, waxayna ku oranayaa, "Oo ma halkaanaa joogtaa?" Laakiin waxay soo xasuusanaysaa mar hore inay ugu sheekaysay inay tahay mulkiilaha kafeegan. Rosie oo ah wiilka la shaqaynayana waxa uu si laba filaan u oranayaa, "Haa, labadayadaba halkan baan ka shaqaynaa." Laakiin Jisonyi aad ayay u xumaanaysaa, laakiin islamarkiiba waa uu dareemayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu u camiro oo uu yiraahdo, "Haa, iyada waa mulkiilaha kafeteriyada." Kadibna wuxuu oranayaa, "Halkaa fariista." Iyada xataa xagga ayay fariisanaysaa, wuxuuna bilaabayaa inuu kafee usoo sameeyo. Kafeega ayayna wada cabayaan iyagoo ka sheekaysanaya hooyanimada iyo siday ugu baahan yihiin caruurtooda barbaarinta. Waxayna ku oranayaan, "Ka waran adiga wiilkaaga Jay, xiriir sidee ayaa idinka dhexeeya?" Iyadana waxay ku oranaysaa, "Waa ku faraxsanahay Jay inuu wiilkayga yahay." Johona waxaan arkaynaa iyadoo xafiiskeeda timid, waxayna shaqaalaha la yeelanaysaa shir. Markay naagihii tageen kadibna waxa uu oranayaa Rosie, "Maxaa dadkan ugu sheegtay inaad tahay mulkiilaha halkan?" Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Ma rabo in dadku ay ogaadaan shaqadayda dhabta waxay tahay." Kadibna waxaan arkaynaa saddexdii haweenka ahaa inay mar kale soo laabteen, waxayna aad u danaynayaan inay wax badan ka ogaadaan nolosha Sonyi. Iyadana ma rabto inay nolosheeda uga sheekayso. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Rosie iyo Sonyi inay shaqadooda maalinlaha sii wataan. Waxuuna ku oranayaa in kafeteria laga shaqeeyo waa wax caadiya, dadka ha u sheegin waxaad ahayn, sidaadana ha kugu aqbalaan. Laakiin iyadu waxay oranaysaa, "Aniga saaxiibadayda yaraanta iskuulka isla dhigan jirnay kulligood nolol fiican ayay haystaan, mana rabo inay arkaan anoo shaqooyinka sidaan u yar ka shaqaynaya." Kadibna Jisonyi markaa shaqada ka timid, baabuurkan ayay ku arkaysaa qaybta hore guriga laga soo galo, wayna iska leexinaysaa. Isla markiiba exkeedoo daba socday ayaa si lama filaana gaarigii lugta ugaga dhacaya. Waxaan arkaynaa inuu xanuunsanayo, isagoo lugta kor haya ayuuna gurigiisa sii gelayaa. Jisonyi iyadoo subermarketka ka dukaamaysanaysa waxay arkaysaa saaxiibadeeda Joha oo daba socota, waxayna bilaabaysaa subermarketka dhexdiisa inay kaga cararto. Saaxiibadeedna kama harayse, waxay bilaabaysaa inay ka daba cararto, waxayna cabaar ila meeraysa ku gelayaan dukaanka dhexdiisa. Ugu dambeyntiina Jisonyi iyadoo u malaynaysa inay ka dhuuman karto waxay arkaysaa saaxiibadeed oo daaqada kasoo fiirinaysa, waxayna bilaabaysaa mar kale inay cararto. Laakiin saaxiibadeed markaa shaxbay u degaysaa, waxay iska dhigaysaa mid xanuun kusoo booday. Kadibna Sonyi waxay bilaabaysaa saaxiibadeed inay kusoo cararto, iyadoo ku oranaysa, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Dhakhtar ma ku geeyaa?" Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Waa caadi, waxba ima hayaan, sababtaad iga cararaysa ayaa rabaa inaan ogaado."
Waxayna bilaabayaan inay soo wada raacaan oo meel ay fadhiistaan. Waxayna odhanaysaa Joha, maxay tahay sababtaad iiga dhuudhuumanaysid? Waan ogahay inaad guursatay wiil aad dhashay, maxaa isku bedeshay oo noloshaada u qarinaysaa? Iyadana waxay ku odhanaysaa, anigu wiilkaas ma dhalin, sidoo kalena aniga guurkaygu wuu iga burburay oo saaxiibkay waan kala tagnay. Afka ayayna furanaysaa. Ex-ka ama ninkii hore ee Jisonyina waxaan arkaynaa inuu ku jiro guur uusan ku faraxsanayn. Naagtiisuna waxay ku amraysaa inuu cagaha u masaajeeyo, waanu ku khasban yahay inuu taa sameeyo si xaaskiisa uu raaligeliyo. Dhanka kale waxaan arkaynaa Jisonyi iyadoo huruda, Jayna wuu ag jiifaa, laakiin Jaygu waxa uu ku noqonayaa mid yar oo imtixaan ah oo markasta hurdada ayuu kasoo kacayaa, waxuuna weydiinayaa su-aalo aysan ka jawaabi karin, wayna barbaryaysaa, kadibna waa uu seexanayaa. Dhinaca kale waxaan ogaanaynaa xaaska uu qabo saaxiibkii hore ee Jisonyi inay ka shaqayso iskuulka caruurta ama xanaanada caruurta, ayayna markaasi u sheekaysaa. Saddexdaana waa saaxiibo oo ma kala haraan, waxayna bilaabayaan caruurtooda markay iskuulka keenaan inay la kulmaan gabadha caruurta xanaanaysa. Waxayna ku oranayaan, ka waran Jay hooyadii, aqoon ma u leedahay? Iyaduna waxay ku oranaysaa, maba aqaani Jay hooyadii. Waxayna bilaabayaan sawirkeeda inay tusaan oo ay ku yiraahdaan, Jisonyi ayaa dhashay Jay, miyaadan ogeyn? Iyaduna waxay ku oranaysaa, aniga Jay wax dhalay ma aqaano, in la ii keena ayaan arkaa, shaqadeeda ayaana qabsadaa. Maalintii xigtay waxaan arkaynaa Jisonyi inay tagtay gym-ka oo iska soo qortay. Kadibna iyadoo gym-ka iska dheelaysa waxay arkaysaa ninka. Ninkuna wuxuu bilaabayaa xaggeeda inuu soo aado, wuxuuna isku dayayaa inuu ka soxo birta ay si qalada u oranaysay, laakiin si qaldan ayayba ninkii u fahmaysaa, waxayna bilaabaysaa inay gym-ka oo dhan ka cararto. Johana waxaan arkaynaa xafiiska inuu ugu imaanayo nin kale kambaniga ay maamulaha ka tahay, waxaanu ku oranayaa, waxaan rabnaa inaan xisaabtanno, waa inaad ii timaadaa. Maalintii xigtayna waxaan arkaynaa saddexda haweenka ah weli inay baaritaan ku hayaan oo daba socdaan Jisonyi, iyagoo isweydiinaya sababta marka lagu soo hadal qaado Jay hooyadii inay tahay isku bedelayso. Mar kale ayayna kafeteeriga imaanayaan, waxayna bilaabayaan inay qaxwo wada cabaan, waxayna weydiinayaan su-aalo la xiriira Jay. Waxay ku oranayaan, wiilkaaga Jay aabihiis aaway? Iyadana taa kama jawaabi karto. Johana waxaan arkaynaa iyadoo ku hadlaysa telefoon, arrimo shaqada ku saabsan ka hadlaysa, waxaanay la kulmaysaa mulkiilaha xarunta ay ka tahay maamulaha. Waxauna ku oranayaa, waa inaan xisaabtanaa, shaqaalahana waa in shaqada aad kula xisaabtantaa. Iyaduna waxay ku oranaysaa, shaqadan aniga ayaad ii wakiilatay, waxna kama khaldamayaan, isdeji. Waxayna bilaabaysaa shaqaalihii mid mid inay u wacdo, iyadana wixii iyada laga jaray shaqaalihii kasii jarto, iyadoona ku qaylinaysa. Dhanka kale waxaan arkaynaa caruurtu inay iska faraxsan yihiin, islamarkaana gabadha xanaanaysa caruurta waa mid ka farxiso ka qoslisa. Waxaana arkaynaa Joha inay timaaday xarunta xanaanada caruurta. Gabadha caruurta xanaanaysa ayayna u imaanaysaa, waxayna siinaysaa lacag, iyadoo ku oranaysa, waxaan rabaa inaad ii sheegto xogta Jay oo dhammaystiran, yaa dhalay Jay? Iyaduna waxay ku oranaysaa, marwa iga raali noqo, anigu taas ma samayn karo, mana rabo lacag laaluusha inaan qaato, caruurtana sidoo kale niyadda inaan ka dilo ma rabo. Kadibna waxaan arkaynaa caruurta in la gaaray xilligii lasoo fasaxay. Joha iyo Sonyina waxaan arkaynaa iyagoo isla socda. Waxaan ogaanaynaa Joha laba caruura inay meesha u dhigtaan. Kadibna waxaan arkaynaa saaxiibtinimada Jisonyi iyo Joha inay dib usoo laabanayso. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Jorim iyo saaxiibadeeda inay taleefon ku wada hadlayaan. Jisonyina iyadoo isnaanaashaysa telefoon ayaa usoo dhacaya. Markay qabatana waxay ogaanaysaa ex-keedu inuu yahay qofka telefoonka uga yimid. Waxauna ku oranayaa, aniga waxaan ku noolahay nolol bilaa farxada, guurkaana kuma faraxsani, waxaan rabaa inaan isku soo laabano. Kadibna waa ay dhegeysanaysaa. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Jinsoyi inay la kulantay saaxiibadeeda Joha, waxayna markaan si cad ugu sheegaysaa wax walbo ay horey ugu qarisay, waxayna ku oranaysaa, Jay waxaa dhashay walaashayda. Waxaan arkaynaa caruurtii inay u yimaadeen, saaxiibtinimadoodiina ay dib ugu soo laabatay oo ay mar kale midoobeen. Saaxiibalka haddaad nala soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay. Video ha ka hilmaamin inaad like saarto, channel-kana subscribe saar, la soco qaybta saddexaad.